Magacaygu waa Maxamed Jaamac Axmed Gabyaaye. Waxaan aad iyo aad hambalyo u dirayaa iyo boogaadin isbeddelka ka dhacay Somaliland ee doorashada. Marka ugu horraysa, anigoo u hambalyaynayna madaxda cusub ee loo doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oon Ilaahay uga baryayo inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Mar labaad waxaan boogaadinayaa madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi oo qabtay doorasho aad iyo aad u qiimo leh. Adduunyadu waa qori isku dhiib, hol boqol unbaa qaban lahayd. Alxamdulilah, maanta muhiimaddu waxay tahay inay ku soo dhowaadaan doorashada, inkastoo waayaha qolooyin qaylinaya ay dhinac taagan yihiin oo dawooyinkii. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, min bari ilaa galbeed, meel kastoo joogaan, quruxda iyo sharafta ay sameeyeen Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan mar kale aan leeyahay guul baa dhalatay, Somaliland baa guulaysatay, cidna lagama guulaysan. Cid bay doontaba ha noqoto, in la guulaysto baa muhiima. Madaxweynaha cusubee la doortay waxaan leeyahay, hasheenna Maandeeq wayna wada deeqaysaa haddaan loo kala abtirin. Sinaan iyo cadaalad baa lagaa doonayaa in dadka jilicsan aad u qabato wixii ay u baahan yihiin, aanad eegin cidna, sokeeye, shisheeye, laakiin qof walba oo u baahan gacantaada iyo caawimadaada adigaa lagaala xisaabtamayaa. Aakhiradaada u turo, ifkana guul baanu kuu rajaynaa. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa saaxiibkii Cawaalana.